Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Soomaalida Canada. Barnaamijkeena Soomaalida Canada maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mashruuca Walaal Ila Orod. Walaal Ila Orod waa mashruuc loo bogay oo caafimaad, waa ciyaar dhinaca orodka ah oo dadka lagu dhiirigelinaya inay ordaan. Waxaana bilaabay ciyaaryahan hore oo Soomaaliyeed. Haddii Ilaah yidhaahdo, marti ayuu inoo yahay. Qayb ayaad ka qaadan kartaan su-aalihiina, waxaadna ka qayb geli kartaan talooyinka iyo tusaalaha uu bixinayo walaalkeen iyo sida looga faa'iidaystay. Waxaan ugu horreynba jeclahay inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo walaalkeen Engineer Ismaaciil, Engineer Caydiid Ismaaciil Aadan oo loo yaqaano Jamaica. Kusoo dhawow Soomaalida Canada, Engineer Caydiid.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay Jaamac, waana kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga aad siisay inaan ku wada hadalno bulshada Soomaaliyeedna wax ugu gudbiyo.
Aad iyo aad adigana kaaga mahad celinaynaa waktigaada. Daawadayaal, intiina og, waxaan filayaa dadka intooda badan inay ka warhayaan taariikhda Engineer Caydiid oo horey u ahaan jiray ciyaartooy qaran, islamarkaana usoo ciyaaray kooxdii naadiga ee kubadda cagta ee Madbacadda. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Sweden oo uu degan yahay magaalada Malmo. Ugu horeyn waxaad nooga warantaa, Engineer Caydiid, fikirkan ah Walaal Ila Orod sida uu ku yimid.
Ereygan walaal iyo ilo orod horta labaynu u kala qaadi doonaa, balse sida horta marka hore orod waxaana ku yimaadeen bulshadan is haysata. Wuxuu ahaa anigu marka horeba training baan samayn jiray, waan carari jiray. Kadib waxaa yimid COVID-19 oo kusoo bilaabmay China, oo kadib ku xigsaday Talyaaniga inuu dad badan lahayo, Ingiriiskii, wadamada Maraykankiina weli waqtigeedu lama gaarin, laakiin waqti badan ayaa lagu jiray oo dadku ka baqay. Marka maadaama wadamada qaar markaa shutdown laga, in wadamadii iskuuladii iyo shaqooyinkii wax walba la joojiyo, laakiin nasiib wanaag anigu waddankan aan ku noolahay aan waxba la joojin oo shaqadii socoto, iskuullada dugsiyada sare mooye. Marka maadaama aan training samayn jiray ayaa waxaa isweydiiyey, war Soomaali ma aragtid, laba nin un baan ku oranaa, ninaan saaxiib noo Mahad la yidhahdo, Mahad Kale, iyo ninkii barnaamijka isaguna qaybtiigala ahaa Saciid Galguduud u ciyaari jiray naadigii Horseed nambar 7koodii. Waxaan isweydiiyey, waxaan Soomaali meesha kuma aragnay, maxaa dhacay niyo what's wrong? Marka waxaan ogaaday oo markaan dib u fikiray in Soomaaliduba asalkeediiba aysan u samaysnaynba dad jimicsada ama orda. Anaa haddaa xitaa waddanka beriga annagu ciyaari jirnay, Soomaalidu waxay u yaqaanaa isboorti dadka ciyaara, sida anoo kaloo soo ciyaaray, kuwa tenniska, kuwa dabaasha, kuwa baas, intaasay u yaqaanaa. Laakiin adduunkan caalamkan kale waxaa loo yaqaanaa isboorti dadka caadiga wada yaacaya, ama ha ordaan ama ha dabaasho ama kalluun ha soo dabto malaay oo ha soo qabsado webiyada hata, dadkaasaa isboorti u yaqaanaa. Qolada kalena waa professionals oo shaqay u tahay, ma garat? Marka taasay u kaliftay inaan la qaybsano bulshada Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeeda ku nool yihiin sida keliya looga badbaadi karo cudurradan ama waxaan hadda socda in ay uu yahay jimicsi ama orod qofka uu sameeyo oo jirkiisii macnaha si sababadiisa xitaa u helaan neefsasho wanaagsan.
Waaye Awood wanaagsan.
Marka waad maqlaysaa male?
Si fiican baan ku maqlaa. Waqti wanaagsan bay kusoo aaday. Waxaad ku furtay inaad magaca Walaal iyo Ilo Orod aad laba u kala qaadayso.
Marka walaal ereyga waxaan dib u soo xasuustay Soomaaliya berigaan ku noolaa oo kale, oo yaraanta carruurtii markaan yaraa dugsiyada ama dugsiga dhexe dhiganaya ama kii hoose, markaan soo baxno carruurta ama ninka saaxiibka la ahay ama labada hablood ee saaxiibka guriga ugu soo horreeya labada qof koodaasna wax laga cunaa, kadibna habeenkii waxaa laga yaabaa in ka kale xitaa casho laga wada cuno. Anaa walaaltinimadu qiimahay lahayd baan ku sheegay. Marka waa la waayay 35 sano lama arag walaal inay Soomaali isugu yeerto, in noocyo magacyo kala duwan isugu yeeraan mooye. Marka ereygaas aniga wax weyn buu macnaha igu reebay. Waxay noqotay in noloshayda inaan dib u soo nooleeyo ereygaas, si macnaha aan iyadoo loo eegin jifo iyo reer iyo walaalkuu yahay ka kula soo koray ama wax kula qaybsaday ama meel kugula nool ama aad ceesh wada cunteen. Taasaa marka ereygaan usoo qaataan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad marka wax nooga taabataa fikirkii baa idinku dhashay, adiga walaalkaa hawshii baad bilowdeen, sidee loo soo dhaweeyey?
Markii ugu horreysay anigu weligay live ma gelin. Waxaan isku dayay inaan live galo, dadka ku booriyo. Niman badan asxaab nahay ama isboortiga hore ahaan jiray ama dad asxaabo aan soo wada kornay ama isnaqaano yaa arkay anoo live ku jiro, friendskaan nahay. Isla markii qaar way qaateen. Kadib waxaan la hadlay Stockholm, nin saaxiibanaha oo degaya isagana ciid la yidhahdo, iyo hablaha Stockholm ka carara oo kulligood magacyadooda aan soo koobi karno, tiro aad u badana oo hogaaminayso gabadh xamdi la yidhahdo, Yonis la yidhahdo. Waa la tashto, waxay noqotay in ay soo dhoweeyaan, isla markaana aan anagu wada orodno, anagoo jooga, anoo jooga Maalmo iyagoo Stockholm jooga. Waxaan usii gudbinay Norway. Norway kadib waxaan usii gudbinay Ingiriiska, kadibna waxaan usii gudbinay Canada, halkaasoo Maraykanka looga sii tallaabiyey. Dib baan usoo celino, haddana waxaanu keennay Turkiga, Switzerland, Holland, allahuma mustacaan kule, Italia. Dib marka loogu noqdo Afrikada, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Dhuusamareeb, Boorame, Laascaanood, Boocame, Garowe, intaas waa laga orday, Janaal iyo Qoryoole. Marka adduunka daafihiisi iyo waddanka gudihiisii bay noqotay dadki inay ku yaacaan. Isla markaa anoo ku boorinaya live soo gelay oo u sheegaya orodkani caafimaadka ama jimicsiga uu leeyahay.
Waayahay, caafimaadka iyo jimicsiga uu orodka faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sidaa dadka ugu boorisay waan u imaanaynaa. Waxaan jeclahay inaan dadka la qaybsano muuqaal qaar ka mid ah asxaabta oo ordayso. Adiga iyo asxaabta ordaya ayaan shaashadda idiin deynaya haddii la yiraahdo.
Denmark waa Denmark, maasha Allah. Idrisna waa kanaa, soo dhow Idris, insha Allah soo dhow. Marka meesheena kasii wadnaa, meesheena Ilaahay juraad ya Ramadaan kariim.
Ramadaan
Ismaaciil Jamaica salaam meesha.
Yawa.
Ismaaciil Jamaica.
Ah, wadamaka haye, ma fiican tahay? Wallahi goor ay ugu dambeysay waree Jamaica.
Walaa inoo oradaa ku jiraan.
Martona iskaga jirtaa, odayaal waxaa noqonay beshan hadda annaga.
Waaya Jamaica, aad baan kuu salaamay. Aad gobolladoo dhan laga hergeli waa Soomaaliya.
Ma gartan Idris.
Waa kuwaan sida loo ordaay, maasha Allah. Magaaladoo dhan waay, magaaladoo dhan waay, Xamar oo dhan waa. Dhalinyaradii waa kuwaan ayagan, walaal orod waa kuwaan, maasha Allah, waa kuwaan. Ya aad baan kuu salaamay Jamaica, mac salaam walaalo, salaam.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin asxaabta videoyada iska soo duubay. Engineer, dadkan aniga Xuseen Bullo waa garanaya. Cabdicasiis wadadeedii baan ku ordayaa buu yidhi saaxiibka. Marka saad sheegtay waa la qaatay fikirkii geeska gees, dadkuna way qaadanayaan. Marka ducada saaxiibkeen ninka Xamar joogay uu soo dirayna Allah ku aqbalo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan rabaa inaad bal noo sheegto faa'iidooyinka ku jiro orodka, maxaa laga faa'iidaya?
Orodka iyo saddex shay oo kooban oo anfaclaan kuu sheegaya oo laga helo. Kow, jirka oo caafimaad hela, islamarkaana difaac iska difaaca cudur walba macnaha soo ataaga. Sakan, maskaxda oo caafimaada iyo deegaan caafimaad loo helo. Waa saddexdaasuu faa'iidadiisu yahay.
Waaya, dadka hadda xilliga aad bilowday waa xilli coronavirus uu jiro oo COVID-19 adduunka uu halakeynayay sida aad noo sheegtay. Guryaha la joogaa la yidhi, marka see uga faa'iideysanayaan caafimaadka ka sokow laftirkeeda, dad badan xanuunaha ku dhacayo oo madaxa iyo maskaxda iyo Guryaha la iska fadhinayay, say uga faa'iidaysteen mashruucan?
Waa ka faa'iidaysteen because maadaama waddamada qaar la xiray, waxay noqotay waxaa la ogol yahay qofku saacad inuu soo ordi karo ama uu gardenada tegi karo. Soomaalidu taasay uga faa'iidaysteen oo ku wacyigelinay inay soo baxaan oo maalintii nusa saac ama 40 minute ama saacad inay gardenka tagaan, ay kusoo ordaan ama kusoo rucleeyaan. Kii aan rucleyn karin xitaa soo jimicsado oo uu soo socdo. Marka aad baa loo uga faa'iideen. In fact, waana chance bay u noqotay haddii shaqooyinka lagu noqdo. Xitaa dadki waxay isweydiinayaan sideen usii wadi karnaa. Marka meelaha qaar waxaan arkay dad ku ballamaya oo leh laba casha aan ka dhigana weekgi, maadaama haddii waddamada dib loo furo ay noqoto shaqooyinkiina dib ugu noqoto, in laba casha aan ka dhigana weekgi. Marka in fact aad bay ugu faa'iideen Soomaalidu. Guryaha ka daran cudurka guriga dhexdiisa qofku hadduu ku dhex jiro uusan ka bixin, dhibaatooyinka cudurka guryaha adiga arko dhas baa laga helaa. Dhastaasaa laga yaabaa xitaa qofka inay xanuun u keento. Guriga ku jirnaashihiisa laftigiisa wuxuu leeyahay diiqadkan uu leeyahay, marka stress buu leeyahay, wax walba. Marka dibaddan loo baxayo ee qofku jimicsi jirkiisa dhididkaa yara ka imanaya, waxa weye cholesterol dilayo inta yaa waxa la siista aana jirin.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhowaan waxaan u geli doonaa daawadayaasha oo su-aalo soo gudbiyey iyo su-aalahooda kale ay soo gudbin doonaan inaad ka jawaabto iyo weliba qaybaha kale. Marka horese aanu aadno qadar yar oo xayeysiinah. Waxaan isu soo noqonaynaa waqti gaaban gudihiisa, insha Allah. Daawadayaal, sida aad ogtihiin, waxaa weli lagu jiraa bishii Ramadaan. Mashruuca Walaal Afuri waxa uu ka socdaa dunida oo dhan. Ha moogaanina inaad gacan ka geysataan. Ehelkiiyo qaraabada qaar baan awood iyo aan itaal lahayne, u gurmada dadkiino itaal afurkooda siiya. Ehelka iyo qaraabada Soomaaliya oo dhan baa ehel iyo qaraaba inoo ah. Fadlan wixii tabartaada ah walaalafuri7@gmail.com ku dir, walaalafuri7@gmail.com. Haddaad hal qof afurinayso waa $30, haddaad laba afurinayso waa 60, haddaad saddex afurinayso waa 90. 30 unbaad ku daraysaa mar walbo. Haddii aad sadaqaysanaysana lacagta intaad doonta ayaad ku diri kartaa. Uma baahna inaad 30 ama 20 ama 60, wixii tabartaada ah ee aad u garato inaad sadaqaysato ayaad ku diri kartaa. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Soomaalida Canada ee maanta. Waxaa inoogu marti ah walaalkeen Engineer Ismaaciil, Engineer Caydiid Ismaaciil Aadan oo loo yaqaan Jamaica, oo ciyaaryahan hore ahaa, bilaabayna mashruuca la yidhaahdo Walaal Ila Orod. Walaal Ila Orod waa laga faa'iiday. Dad badan oo ordayo ayaan aniga indhahayga ku arkay. Waxaan weliba arkay dad badan oo aan aqaanay laakiin aan muddo dheer aanan arag oo ordayo mashruuca qaybka ah. Qaybta iigu xiisa badan waxaan arkay gabdho ordayo oo weliba garoomo loogu talagalay orodka ku ordayo. Bal arrintaas faahfaahin naga sii, engineer.
Gabdhuhu aad bay u ordayaan, weliba iyaga hadda aad usoo badanaya. Ayaanta hore way yaraayeen. Stockholm, Toronto iyo Norway iyo London oo Ingiriiska iyay ahaayeen. Hadda aad bay usoo badanayaan. Maraykanka aad looga soo cararay laftigeeda, Ohio hadda aad baa looga soo yaacay. Kanada waa lasoo batay laftigeedii. Hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Garowe iyo Hargeysa hadday noqotona, aad baa looga soo baxay, dumarka uga soo cararayaan, inkastoo tiro ragga xoogaa ay kooban yihiin. Especially caafimaadka waxaad u malaysaa in dumarku aad u jecel yihiin kusoo yaacayaan. Marka raggii badankiisii in yaroo kooban waxaa laga yaabaa ragga 70% inta imanaysa ee soo yaacaysa caafimaadka doonanaysa. Dumarku meesha ay ka yihiin 90%. Marka taana waa uga mahad celinaya dumarka oo ku boorinaya. Waa dad aad u jecel dumarku inay isku daydaan ay soo baxaan.
Markay arkaan group yaacaya inay ku daydaan laftigooda, waa weliba dhegahooda aada u fururo, aada dadka ku dhegeysta.
Marka engineer, haddaan farsamo ahaan u tagno, ciyaaruhu ma ahan wax fudud. Qofka inuu ciyaaro oo uu dhaqdhaqaajiyo jirkiisa oo uu ciyaar ka qayb qaato, noocoo doonta ha noqoto, waxay u baahan tahay tababar bay u baahan tahay. Hadduu qofku yaraan kusoo bilaabin, weyninka laftirkiisa culays ka badan kii yaraanta uu ku heli lahaabaa jiro. Orodka oo kale waxaa la yidhahdaa waa inaad barataa farsamo orod jirkaaga dhista si lugahaagu ay jirka intiisa kale u qaadi karaan. Marka maxaad talooyin siisaan dadka inta aysan orodka bilaabin inay sameeyaan?
Runta markaan lifeka bilaabaynay, qof walba oo ordaya waxaan dadka u sheegayna oo ku wacyigelinayna in marka hore qofku hadduusan hore u ordin weligii inuu ku bilaabo lugays, socod yar. Socodkaa yar wiig markuu ku wado, wiiga ku xiga waxaa laga yaabaa inuu rucleeyo ama socod bogsiiyo ama rucleysuu bilaabo. Wiiga ku sii xiga waxaan tusaale uga soo dhigan jiray ciid oo nin aad u dheereeya oo Stockholm deg. Waxaan dhihi jiray wiiga dambena ee saddexaad waxaa laga yaabaa ciid inaad dhaaftaan. Taasaa wacyigelinteedu ay ka mid tahay waan u sheegnaa. Qayb ka mida jimicsigana waan siinaa oo guriga markaan nasanayno oo kale, guryahoo kale jimicsiga waxaan tusaa habka loo jimicso, habka ugu fudud ee qofka biniaadamku jimicsan karo hadduusan weligii jimicsan.
Marka muuqaaladaas waxaa laga helayaa meesha la yidhaahdo pagekiina.
Waxaa laga helayaa Walaal Ila Orod. Hadduu qofku baahdo, hadday dhaafaan, wuxuu ka heli karaa YouTube-ka Walaal Ila Orod.
Dadka marka horey aan u daawan muuqaaladaas oo hadda raba inay ordaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa ha ordina, annagana daawada horta marka hore. Kadib waxaad samaynaysaan adoon orod ha iska bilaabin, waxaad samaysaa lugee. Wiig waxaad ku soconaysaa lug yar oo maalinba maalin aad ku sii darayso tallaabtaada. Wiigga labaadee kale tallaabta dheeree. Haddii aad kari karto ood aragto inaad tallaabtaadu si fiican u fadhido ood dheeree karto, ruclays yar ku dar. Wiigga saddexaad waxaad bilaabaysaa ruclays yar ood ruclayso, si fiican u ruclayso. Wiigga kalena waxaad noqonaysaa inay noqoto inaad ordi karto. Marka sportiga noloshiisu saas waa jaranjaro.
Dhanka badqabka, qofka inuu is ilaaliyo oo aysan dhacaanku ka dhammaano, dehydrate uusan noqonin, inuu mataqaanaa kaba ku fiican, kaba dhar ku fiican.
Kaba wanaagsan inuu qaato hore. Waa in macnaha social distancing xitaa la ilaaliya. Haddii group ay ku ordayaan, laba, saddex, afar haddii ku ordayaan, social distancing waa muhiim laftigiisu. Waa kuwa wacyigelin lagu sheegnaa.
Waayahay, waan ogahay xilligii afurka ayaa dhinaciina kasoo dhow. Waxaan jeclahay inaan u gudbo daawadayaasha. Su'aalo iyo aragtiba way soo dhiibayaan. Alistaad Xakiinkey Xaynwada wuxuu yidhi Engineer Ismaaciil Caydiid Ismaaciil Jamaica waxa weeye xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan baad isu keentay ummadda Soomaaliyeed, runtii waad walaalaysay. Runtii waxaan u baahannahay qof adoo kala ah mas'uul noqdo. Marka ninkaasi wuxuu soo jeediyey bogaadin hawsha aa bilowday. Dhowr qof oo kalena videoyada way ka yidhaahdeen dadkii baad isu keentay. Ka warran arrintaas?
Waa mahadsan yihiin, because bulshada sideedaba meelaha isugu timaado caafimaadka waxaa ka mid ah sida sportiga oo kale. Waa lagu walaaloobaa, xumaatada iyo waxa xunba uu ka dhex saaraa, ma garatay? Waayo qofka jirkiisii baa caafimaad qaba, maskaxdiisiina way caafimaadaysaa. Markuu jirka qofku ka shaqeeyo, maskax caafimaad qabtaa imanaysa. Qofku si wanaagsan buu fikiraya. Waxay noqonaysaa qofba qofku ka wanaagsan inuu doonto, waxay noqonaysaa inuu jaarkiisa dhiirigeliyo. Markaa kalgacayl baa imaanaya. Waan ogahay Soomaali badan isku timid, dad badan inay halkaas isku heleen. Xakiimkii waa u mahad celinaya laftigiisa. In alla intii macnaha iisoo habalaysa laftigooda waan u mahad celinaya, waayo waxaan ogahay waa meesha ugu fudud ee ugu sahlan ee dadku ku walaaloobi karaan, qofku markuu jirkiisa iyo maskaxdiisa ka shaqeeyo, biidnillahi alkariim.
Dad badanna waxay arkayaan dad ay yaqaaneen asxaabtoodii ah oo dalkii hooyo, dibadda, waddamo kala jiro oo aysan muddo arag. Runtii Xuseen oo Bristol ka ordayo oo kale, aniga 20 sano ka hor baa iigu dambeysaan malaynayaa aragtidiisa. Marka dhinacyo badan bay isu soo dhoweynta ka imaanaysaa.
Waxaa kaaga daran friendska, dadka walaalaha ee wax isku qoray, dumarka iyo ragga halkan isku bartaa kaaga daran, ee aan is aqoon, ee halkan ku walaaloobay, ee isku sacabatumaya, ee isku dhiirigelinaya, qaarka ordaya, kuwa hadda soo galay rucleynaya, kuwa hadda soo galay soconaya.
Siday u dhiirigelinayaan walaaltinimada, teleefanada kala qoranaya, salaamaha halkay ka direen, waxaa mashrib iyo makhrib bay kala joogaan, isma yaqaanaan, reerna iskuma garanayaan.
Daawado ayaa kula kaftamay. Abti u sheeg buu yidhi, Axmed Madoobe ayuu u cod egyahay. Madaxweynaha Jubbaland buu ka hadlayaa waan malaynaya. Horey miyaa lagu yidhi?
Codagiyuu yidhi.
Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ka hadlayaa, saasaan u gartay. Marka horey miyaa lagu yidhi?
Waxa weeye adduunka dadka ku nool millions millions ayaa socda. Iska daya millions ba waxaa la yidhahdaa badan oo isku egin, nin Chinese nin Soomaaliya arkaysa, kalarkuun baa kala duwan, laakiin hadduu sii jeesto qofkii mushabaha isle way dhacdaa taas.
Marka nabadoon shanta Axmed Madoobe magaciisa soo qaaday, marka madaxweynaha Axmed Islaan halkaan aan fariin uga diraynaa isagana challenge inuu ka qayb galo oo asoo ordayo aan aragno. Dhinaca kale markaan usoo gudubno, mashruuc walbo markii la bilaabo, kan hadda dadku aad bay usoo dhoweeyeen, laakiin soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada waa tilaabada koowaad. In la wado oo guushiisa la gaaro, maxaa qorshe oo idinkaga diyaarsan?
Waxaa nooga diyaarsan annaga horta barnaamijkan waxaan ugu talagalnay Soomaali in Soomaali cusub la helo, oo ah macnaha Soomaali cusub waxaan ka wadaa Soomaalidii macnaha waxaad aragtaa 99% Soomaalidu dad training u dhashay maaha, dad isboortiga macnaha dhiigooda ku jira maaha, in yar oo ciyaari jirta mooye. Dadkaasaan doonaya inaan baraarujino, dhiigooda gelino ilaa ka ugu dambeeya Soomaali ee carara. Markaasaan ogaanaynaa Soomaali cusub inay timid. Barnaamijkeyguna waxaan u asaasay wax kale maahayn oo macnaha natiijada aan gaaray ilaa ka Soomaali ugu dambeeya ee cararaan arko oo Soomaali maskaxda iyo jirkoodiiba caafimaad qabo bedelan. Maalintaasaan mashruucaan u samayn waxaan u hirgal.
Waayahay Engineer Caydiid, hal mar ayaan xayeysiin ku noqonaynaa, kadibna gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay, waan soo gabagabaysanaynaa. Daawadayaal, waxaa barnaamijka noogu martay ah Engineer Caydiid Ismaaciil Aadan oo loo yaqaan Jamaica, ciyaaryahan hore oo Soomaaliyeed, kooxdii Madbacadda iyo qarankaba usoo ciyaaray. Waxaanan ka wareysanaynaa mashruuca uu bilaabay ee guuleystay ee Walaal Ila Orod, oo dad badan oo Soomaali ah ay ku ordayaan iyagoo adduunka daafihiisa kala joogo oo orodka qayb ka qaadanaya. Marka aan aadno qadar xayeysiisa.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali aanawo lahayne, ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali aanawo lahayne, ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Waa bishii islaamka ee inta dibadda joogtaiyo Soomaalida awoodda leh, ehelkiiyo qaraabada qaar baan awood iyo aan itaal lahayne, u gurmada dadkiino afurkooda siiya. Waa kooxda Qayladhaan iyo codka Cabdishire Jaamac Joogle, Ilaahay caafimaadsan ha siiyo. Waa barnaamijkii Walaal Afuri. Waxaanu ku jirnaa bartamihii bisha Ramadaan. Ha moogaanina Walaal Afuri inaad qayb ka noqotaan. Haddaad horay aad u bixiseen sadaqo, waad bixin kartaa mar kale. Dad badan oo walaalaheen oo dalkii joogo ayaa afur la isku dayayaa in la siiyo. Marka gacan ka geysta, walaalafuri7@gmail.com ku dira wixii dhaqaalaha oo aad sadaqaysanaysaan. Waxaa barnaamijka noogu martay walaalkeen Engineer Ismaaciil, Engineer Caydiid Ismaaciil Aadan. Caydiid, aad baan uga boodboodayaa maanta. Engineer, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaadna runtii sheegtay in aad rajada aad ka qabtaan iyo waxa loo sameeyey hawshanba ay tahay in ay Soomaalidu isbeddel ku dhaco dhinaca caafimaadka iyo orodka. Arrintaasi waa arrin runtii dad badan ay u baahan yihiin. Ma laga yaabaa inaad ka ballaarisaan orodka Oo aad ku dartaan sida haddaba aad ugu darteen tababarayaashii, tababaro waxaa loo baahan yahay in la sameeyo intaan la ordin, hadhowna aad dhinaca kale oga dartaan cuntooyinka loo baahan yahay in la cuno si faa'iidada orodka uu meeshii ugu sarreysay oo la rabay inuu gaaro.
Waa ogaanaynaa biidnillahi kariim. Dad badanoo waxaa jira nala soo xiriira. Markaa laisma dhexgeli karo. Horta waxaan ogaanaynaa cadadda orodka macnaha aan samaynayno, dadku baahiyaha ay u qabaan jimicsigoo kale, masalan dadka dhinacan maarata ka baroo kale, jimicsiyada habka loo jimicsado dhan waxaa ku jira YouTube-ka. Dad badanoo live kusoo mataqaanaa markaa soo galanoo kale ka faa'iidaystaa jira laftigeeda. Marka cuntooyinka la cunaayo, anigu in fact reality ma garanayo, aqoon uma lihi oo ma oranayo raashin noocaasaa ugu wanaagsan, laakiin qofka caqliga wadamada madda westernka kala joogo uu ogyahay raashinada noocyada ugu wanaagsan. Qaar waxaan arkay nutrition wax isticmaala, I don't know siday yihiin, inkastoo weligay boobin anigu, laakiin anigu natural waxaa iska cunaa badanaa saladka, chicken yar oo kale, macnaha digaag yar. Marka alxamdulilah, marka waxaan oran lahaa raashinkiina isku miisaama, fatka badan iska ilaaliya keliya, laakiin inta badan anagu ma siino horta dhinaca raashinkii kama hadalno.
Ha, hadda kama hadashaan, laakiin aayaha dambe. Waayahay. Saciid Seraar Saxardiid wuxuu yidhi: "Injineer Ismaaciil Caydiid waan salaamayaa, walaal ila orod worldwide." Marka ninkaas
Waa memberiska ugu khatarsan ee Ingiriiska fadhiya, Saciid Seraar, waa raggii ugu horreeyey aasaasu ka mid ah weliba.
Maasha Allah. Waayahay, walaalkeen Cabdiraxmaan Ibnu Marwe wuxuu yidhi: "Ramadaan mubaarak dhammaantiin asxaabta iyo bahda barnaamijka." Ramadaan mubaarak mar kale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, engineer. Marka wakiilo miyaa jiro mise qof walba asaga wakiil iska ah inuu asaguna ordo dadkana gaarsiiyo? Ma wax sidii organization ahaan u samaysan ba mise barnaamijkii waa talo?
Waddan walba iyagaa iskood isku magacaabayey. Hadda Canada oo kale, Toronto oo kale, waxay doorteen Faris oo kale u doorteen guddoomiyaha hogaamin doona Walaal Ila Orod. Odayaashii isboortiga, dadkii magaca ku lahaa, bulshadii kale caadiga, intii oo dhan baa isku tagtay, waxayna u doorteen guddoomiye Faris. Stockholm oo kale waxaa guddoomiye u ah ninkii la yidhaha Ciid. Marka qolo walba meesha ay degan tahay iyadaas maamuli karta, ma garata? Annagu midaan soo goynayna maahan leenahay qofkaas guddoomiyaha noqdo. Dadka meesha degan iyagaa ismaamulaya, iyagaa wada ordaya. Hadda dad Denmark degan oo kale jira, Cabdiwahaab yar oo kale, weli may magacaaban, laakiin de iyagaa ismaamulo wey.
Si fiican. Saciid Seraar wuxuu yidhi: "Engineer Ismaaciil waxaan weydiinayaa, goorma ayay fikraddan kugu dhalatay, maxaase kugu dhaliyey? Mahadsanid." Horey waad oga hadashay, laakiin haddaad ku celiso waa loo baahan yahay.
Fikraddan waxay ugu dhaliyey muddo markaan ku jiray, anigu intaa sportiga ku jiray, waddamada markaan ku nool dhowr iyo 30 sano ku noolahay, markaan ordi jiray xitaa waxaan arki jiray weligay dad waddankan u dhashay iyo dadka ajaanibta kale, laakiin Soomaali indhaha maan saarin weli xanuunaysa, because Soomaalidu uma samaysna waa sportiga waxa. Marka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisa ka yimaado, gurigiisa yimaado, xoogaa iskala bixiyo, TV-ga daawo, xoogaa yaroo mataqaanaa buuq iyo waxgalgalo ama meelaha qayladii iyo dhedhegeysnimo badan oo meelaha ka qayliya jira. Marka waxaan arkay marka in ay u baahan yihiin in Soomaalida la wacyigeliyo si ay u yimaadaan, ay uga mid noqdaan dadkaa ordaya. Dadkaa ordaya markaad weydiiso, qofka caqliga wuxuu isweydiinaya: maxay la ordaya? Waxay ka ordaya cudur oo maxay u cararaya? Waxay u cararaya caafimaad. That means intaasaa Soomaalida xoogaa u sheegi jiray. Taasaana igu kaliftay muddo badan markaan arkay in Soomaalida aysan ahayn dad u nool macnaha ama saaxiib la sportiga.
Waayahay. Dhinaca kale, walaalkan kale ayaa wuxuuna weydiiyey su-aal, Bashiir Cilmi. Wuxuu yidhi: "Goorme ayaad soo gashaan Facebook? Xilli miyaa jira laydinka helo Facebooka oo
Maya, annaga inta badan anuun baa isxilqaami jiray, inta badan mar soo geli jiray, live soo geli jiray oo dadka u sheegi jiray meelaha aan marayn iyo halka ay wax noo marayaan. Laakiin markii aan ordayno, pagekaasaan leenahay, qof walba nagala xiriiri karaa. Pagekaasaan soo gelinaa qofkii orda, gabadhii orda, wiilkii orda, ma garatay?
Waaya, marka halkaasaa laga heli karaa. Walaalkeen Saciid Wuxuu yidhi: "Ramadaan mubaarak, walaal Ila Orod, mahadsanid." Soomaalida Canada, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adigana qaybta aad barnaamijka ka qaadatay iyo inaad wakiilba ka tahay dadka barnaamijka horey ka bilaabay oo taageeray inuu suurtagalo, Soomaalidana ay ka faa'iidaysato. Ugu dambeyntii, asxaab iyo dadkana daawanayo, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa istaajinina. Waxa weeye, light baan arkaa meel fog ka baxaya, iftiin, iftiin. Anaa iftiinkaasi Soomaali u dhalan doonaa. Waxaan odhan lahaa, waxaan idinku boorinayaa Soomaaliya meel walbuu joogo, ka madaxda ah, ka minjaha ah, ka danyarta ah, ka suuqa fadhiya, intaba waxaan kula talin lahaa: meel alla meeshaad ku nooshahay, waddan alla waddanka adduunka degantay, saacad 40 daqiiqo ilaa nusa saac inta ka sarreysa naftaada sii oo carar, oo haddaad jimicsan karto jimicso, oo haddaadan ordi karin rucley, haddaadan rucley karin socod soco. Taasaan horumar ku gaaraynaa. Waxaad arki doontaa idinkoo maskaxdii 20-ka sane soo socota si wanaagsan ay usii fikirto, ay kasii fikirto xilliga maanta la joogo. Marka intaa samaysaan.
Waayahay, su-aashaan aan ku gabagabeynaynaa walaalka Cabdiraxmaan wuxuuna weydiiyey: "Engineer, waan ku salaamay. Sideen u horumari karnaa ama tababar loo siin karaa walaalaha Soomaaliyeed siday uga qayb qaadan karaan Walaal Ila Orod?"
Qof kasta oo Soomaaliya oo ama dhegeysta ama arka pageka aan leenahay ee Walaal, qof kasta meesha uu joogo isagaa wakiilska. Haddaan qof wakiila joogo, sida hadda Toronto samaysato kale iyo Stockholm keliya samaystay, waddamada kale ma samaysan. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya hadduu joogo, waxaa laga cararay tuulooyin baa laga cararay. Ninka Buuca ma joogo, isagaa wakiil iska ah, ummaddaa isagaa wargelinaya, u sheegaya. Marka qof kasta message buu sidaa, gaarsiiya qofka kale walaalka, intaad dhaanto u sheeg, sida loo ordo u sheeg, haddaad maqlaysid sida loo jimicsado u sheeg. Intaasaan leeyahay Soomaalida.
Barnaamijkana injineerku aad ayuu u sharaxay tillaabooyinka la qaadayo. Pageka Walaal Ila Orod booqda, barnaamijkan gadaal u daawo oo arag in tillaabooyinka lagaaga baahan yahay ama walaalaha kale looga baahan yahay inay qaadaan. Waxaan ku gabagabeyneynaa Yaasiin Mahdi oo wato calaamadii Walaal Afuri. Aad baan kaaga mahad celinaynaa taageerada Walaal Afuri iyo dadaalka aad ku jirtaan Walaal Afuri oo dhan. Ramadaan mubaarak bahda saxaafadda. Walaalka Injineer Caydiid Ismaaciil Jamaica, aad ayaan kuu salaamayaa, na hogaami.
Aadaan kuu salaamaya, Ramadaan mubaarak. Intana daawanaysa ee asxaabta ee aniga garanaysa ee walaalahay ama saaxiibaday ah, inta aanan garanayn walaalaha Soomaaliyeeda, inta dhegaysan doonta, dhammaantood waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Insha Allah Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay bashbashii barwaaqo iyo inagoo isjecel oo fari faraanti ah.
Aamiin, aamiin. Meeshaas meel ka qurxan oo lagu joojin kara ma lahan. Injineer Caydiid Ismaaciil Aadan Jamaica, afur wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad iyo hawsha wanaagsan aad qabatay.
Adaa mudan, Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta oo uu noogu marti ahaa walaalkeen Injineer Caydiid Ismaaciil Aadan Jamaica waa naga intaas. Haddii ilaa yidhahdo tan iyo berrito waxaan idinkaga tegaynaa Walaal Afuri. Afuri walaalaha u baahan caawimaadaada, ka qayb qaado mashruuca Walaal Afuri.
Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne, u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne, u gurmada dadkiinu afurkooda.